Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Idil ahaantiinba bahweyntaan ku bahownay channelka Bidhaan Channel. Waa markale muuqaal cusub. Waa kuma soo saaraha kartoonkan caanka ka noqday caalamka maaweelinta carruurta ee Tom and Waa anigoo Mustafa, ku soo dhawaada muuqaalka oo faahfaahsan. Waa mid ka mid ah filimaanta ugu caansan caalamka maaweelinta carruurta. Waa taariikhda iyo xaqiiqada ka dambeysa muuqaal 1001 jeer ku guuleystay kartoonka ugu wanaagsan caalamka maaweelinta carruurta. Ku guuleystay abaalmarinta ugu qaalisan ee filimada ee Oscar-ka. Sidoo kale waa muuqaal ku guuleystay kartoonka ugu wanaagsan ee soo mara caalamka. Bill Hanna iyo Gio Barber ayaa noqday maskaxda ka dambeysa soo saarista muuqaaladan aadka u cajiibka badan. Waxay markii ugu horreysay ka soo saareen istuudiyowga ay ka soo saari jireen kartoonada oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano MGM. Muuqaallo u dhacaya sida bisad ka cadhaysan jiirka ku jira gurigiisa, kaasoo ay u diyaarinayso qorshe ay uga soo saarto hoygiisa, iyadoo u diyaarinaysa isla markaana siinaysa cunto uu ka helo jiirku isla hoygiisa hortiisa, uguna diyaarinaysa qorshe ay ku damacsan tahay inay kaga takhalusto jiirka. Laakiin Jerry ma aha mid u liito bisadda, misena wuu ka maskax yar yahay iyada marka loo eego taalaajigeeda. Waa mid ka maskax badan kana caqliyeysan, isagoo si maskaxiyana u cunaya dabinka ay bisaddu ugu diyaarisay hoygiisa. Wixii ka dambeeya kolley waad dareemi kartaa. Jerry waa mid ku sifaysan guul iyo gobonimo iyo ka ugu maskaxda badan leh inta lagu guda jiro kartoonkan, oo aba aad moodo marmarka qaar inuu yahay aktarka filimka jilaya. Waa muuqaalo lagu sameeyey nooc walba oo shactiro ah, misena ku sifaysan kuwa cusub oo jadiid ah oo aba aad moodo in waqti dhow la soo saaray. Producer oo ay da'doodu ka hooseyso 30-ka sano guul weyn ka xaqiijiyey kartoonkan. Iyo Chipper ayaa loo yaqaanay wixii ka horreeyey 1970-kii oo magacooda lagu soo gaabiyey Tom iyo Jerry. Musalsalkan ayaa toddobaadkiiba la soo saari jiray 200 oo xalqadood oo midiiba lagu kharash gareeyey 50,000 oo doolarka Maraykanka ah. Pussycat Escapade waa mid ka mid ah xalqadihii ugu horreeyey oo la soo saaray horaantii 1940-kii, muuqaalkaas oo hadda laga joogo 80 sannadood. Gio Barber iyo Bill Hanna inkastoo ay shaqo fiican qabteen, haddana may helin wax soo dhoweyn ah ama dhiirigelin ah. Sida uu warbaahinta u sheegay Gio Barber, waxba lagama oga asbaabta ay u hadli waayeen Tom iyo Jerry, asbaabtoo ah waxay ku soo dhex koreen daawashada aflaamtii aamusnayd sida Charlie Chaplin iyo Mr Bean. Codka ama qaylada Tom waxaa duubay Hanna laftigiisa. Ugu dambeyn Bill Hanna wuxuu geeriyooday 2001-dii, halka Gio Barber uu ka geeriyooday 2006-dii. Shirkadda hadda la wareegtay daawashada xuquuqda muuqaalada Tom iyo Jerry oo magaceeda loo yaqaano Warner Brothers. Kan ayaa ah iyo xamaasad gaara xambaarsan. Muuqaaladan ayaa soo dhoweyn ka helay waddanka Britain, kaasoo noqday waddanka loogu daawashada badan yahay. Daraasad la sameeyey 2015-kii ayaa lagu caddeeyey Britain inay tahay wadamada ugu horreeya daawashada kartoonkan. Xitaa dadka waaweyn maaha qaar ka xiisa gooya kartoonkan ugu wanaagsan caalamka, kaasoo 10 sano si joogto ah ugu jireen jadwalka BBC-da. Dambeyn aad baad ugu mahadsantay daawashada muuqaalkan. Fadlan like noo saara dadka heshay muuqaalka. Sidoo kale haddaad cusub tahay nagu soo biir.